Wallaahi billaahi, wallaahi billaahi, haddii 25 milyan lagu dhufo waayo boqoradda styleka, TikTokgayga waa xirayaa, TikTokgayga waan xirayaa.
Waa ku dhaaranaa, waa ku dhaaranaa. One side ayaa ogahay, haddii 25 milyan ka yar ay ku dhacdo boqoradda styleka, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ciwaankayga waa xiraa.
Ayay waa sheegtee, Daaroodka 25 milyan ka badan ama keena, 30 ama keenaan.
Ha keensadaano, ha keensadaano, waa laandheernimo.
Dhanka kalena gabadhii iyadana maxay aaminsan tahay oo xaaladda maadaama cariiri ay ku tahay, iyaduna maxay aaminsan tahay?
Naga cancel Mareexaanka, walaalayaal, iskama celi karnee, cancel taas gooni waay, waa la cancela gameka. Ama haddii kale maanta hawshan waa ku jirnaaye, garab istaag inay caddeeyaan ee dhahaan wax luuqluuq iyo luuqma lagu wada hadlahayo ma jirto. Aniga aanan hadli jirinba fagaaraa imaaday, laba midee noqee.
Waa sax.
In gamekaneti ay caddeeyaan ee shaaciyaan ee dhahaan.
Boqoradii styleka maxaa loo diri karayaa habeenka? Waa tan Luzino iyana ka hadashay.
Waa qiyaasaya, laakiin waxaa ii sheegtaa gameka Abgaali Mareexaan miya mise Hawiye Daarood waa horta?
Gameka runtiisa haddii laga hadlo waa Hawiye Daarood.
Ramlo Qurux iyaduna maxay aaminsan tahay in habeenka ay samayn karayso? Dhanka kalena maxay iyaduna ku hanjabtay?
Hal mar bas haddaa iga badisid, anigu waxaan ku tusa maalinka Xamar kasoo degtid inaan dahab kuu xiro. Dahab hal gacan bas haddaa iga badisid, dahabaa kuu xiraa, wallaahi bilaahi tallaahi. Wan gacan bas haddaa iga badid, ani anaa dahab inta.
Saaxiibayaal, intaas iminka goosgooska aad ku aragteen ayaa markaan dhammaanba idiin fasaxaya oo sheekadii ayaa markaa isku keenkeenaya saa wax badan u fahantaan. Hase haatee dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka like dhah oo sii share gareeya oo channelka subscribe dhah. Haddaa horla joogtana waa kaaga mahadcelinaya. Mahadcelinta ma dhammaato, maadaama ay muhiim ay tahay dadka maalin walba waqti ku gelinaya inaad u mahadceliso. Dhammaan meel walbaa joogtaan madaxaad ii saarantihiin. Mar kale waa idinka codsanaya muuqaaladii markay idinka soo horbaxaanna like-ta inaad dhahdaan, wax weyn kaa dhimayso. Walaalkaa like ku caawi, muuqaalkana sii share gareeya si channelka inoogu kaco aniga adiga. Waa tag daawadayaal, maanta muuqaalkeena cusub waxaan ku dul istaagi doonaa shalay muuqaal ayaan fasaxnay oo la xiriiray boqorada styleka, kaasoo iminka la qabaqaabinayo game weyn oo dhanka kale magaca Arabtugu yar, Hawiye Daarood dheh ama waxaa dhahdaa Mareexaan iyo Abgaalle, magaca Arabtugu yar. Kulanka ayaa haatan la qabaqaabinayaa, laakiin kulankii wuxuu yeelanayaa wejiyo kala duwan ayuu yeelanayaa. Maalin walba wejiyo kala duwan ayuu yeelanayaa. Mar marka dambeysna waxaad moodaaba in lasii kala fogaanayo oo Daarood iyo Hawiye ay sii kala fogaanayaan. Haatana xafiltankoo sii kala dheeraanayo ayaad moodaa. Xafiltankana waxaa kuleeyey gabadhii Ramle ahayd ayaa xafiltanka haatan kuleysay, kadib markii iyadu ciyaarta ka horba ay iminka ay sii hanjabtay, islamarkaana ay tustay gabadhan kale la loolamaysa in ayna dadna kasoo jeedin, dadna ayna mateli karaynin, dad dhiig u shuba ayna lahayn ee markaasi ka dhawaajisay. Iyadoo marka hanjabaada qaabka hadalku dhigto u ahaa: "Haddaad one game keliya aad iga badiso, dahab ayaan kuu soo gadayaa, caasimadda Muqdisho ama meeshii markaas ay joogtaba ayaan kuu keenayaa, nuucuu rabo ha joogo, nuucuu rabo ha ku kaco." Heerkaas ayay marka gabadhaas gaartay, heerkaa ayay gabadhaas markaa xilligaa gaartay oo gameka ka hor ayayba sii hanjabtaba gabadha Ramlo Quruxa. Kadib way baxday, qol waxay tagtay oo beesha Daarooda, halkaas ayaana ciyaartuu la gaarinba 1 milyan lagu dhuftay, taasoo ah in albaabada loo furo kulanka, in albaabada loo furo kulanka. Gabadhii kale iyadana boqorada aheed oo ooynaysa oo iscelila ayaa qol kale iyadana imaaday oo beesha Abgaal iyo dadka Hawiye u badan yihiin. Intay timid ayay waxay tiri: "War walaalayaal oo dhiiqa yaala gelina, anigu gamekan ka hor dhowrtus military ayaan arkay, howshaana waxba kama qaban karayo." Iyadoo markaa afka furatay, isla markaasna dhehaysa: "War laba qodomi soo gala, in dhiiqadan aad iga saartaan ama inaad dhiigii shubtaan, wax ka dhexeeya ma lahan ee aniga maanta ka hor afkayga ma furna," ayay tiri, oo qof edab leh ayaa layga bartay, laakiin maanta waa qeyla dhaaminaya. Bal markaan iyadoo cabanaysa, rajo xumana muujinaysa, adiin fasaxo.
Naga cancel Mareexaanka, walaalayaal, iskama celi karnee, cancel taas gooni waay, waa la cancela gameka. Ama haddii kale maanta hawshan waa ku jirnaaye, garab istaag inay caddeeyaan ee dhahaan wax luuqluuq iyo luuqma lagu wada hadlahayo ma jirto. Aniga aanan hadli jirinba fagaaraa imaaday, laba midee noqee.
Waa sax.
In gamekaneti ay caddeeyaan, ay shaaciyaan, ay dhahaan waa ku garab taagana, inay dhahaan walaal macaan, anaga hoos ma geli karna, ciddaasna aanugu daadaansanin, diba diba u joogsanay. Taasna war cad waaye. Sidii shalay aa u jeexjeexa, maanta u jeexjeexa.
Waa sax.
Dee meeshaasne waxaa horta ku xirmaayo kaftanka. Teeda kale, gabadhiina, wiil ha noqdo, gabar ha noqoto, qof walbo oo idinkugu qurux yani idinkugu muuqdo reerkiina waa la ilaashadaa.
Reer walbaba waa sax.
Ah, waa la ilaashadaa, ma fahamteen? So haddii maanta oo qofkii idinkugu jiraba aa kaftanka ka xiraysaan, taasna idinka ceeb idinku tahay. Aniga labadaasa maanta usoo gar dhigtay oo aa u fadhiyaa gameka inaan jeejeexo oo warkooda ay caddeystaan iyo inay gamekaniti soo garab istaagaan. Teeda kale, cidda filadana waa isku magacawnaaye, doofaarka ficil la'aana loo xadaabay ama ismuujiya, warkii wuu cad yaani, ama dhaha walaalayaal waxaa ma geli karnay, waa banaankaasaa ka taagana. Soomaali Maxamedo wada maqlayso. Aniga ha mar labaad kusoo celin lahaa game maanta Soomaalinimo haddaa kusoo degsado, kalsooniyaan kaga qabaa dadkayga.
Waa sax.
Ee Abgaalow, kalsooni ma lagu qabi karaa idinka?
Waa sax.
Ama hore intaasaa rabay inaan dhaho. In adeer, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Intaas iminka aad aragteen markay sidaa afku furatay, sida iminka aad aragtaan markay afku furatay kadib, waxaa soo baxday marka in gameka lasii kululeeyo, meelo waaweyn gaar ayaa soo baxday, oo ninkii Daari Calisow ayaa iminka marka ballanqaadayaba, Daari Calisow ayaa markaa ballanqaadayaba inuu TikTokgiisa xiri doono haddii 25 milyan habeenkaa gabadhan lagu dhufo waayo, oo TikTokgiisa xiri doono. Dhanka kalena waaba sii dhaartaba markaan, isagoo marka qolkiisa ku casuumay gabadhii Luusiin ahaa, islamarkaana weydiinaya in habeenkaa gabadhaas waxa lagu dhufan karayo, iyo isagoo afka furtay oo dhaartayba, xaaladuna adag tahay. Muuqaalka idiin fasaxo.
TikTok dhinac kale aan rogaynaa. Haddaan nahay nimankii Leehraab iyo Hawiye, boqoradii stylekaan rabnaa inaan ka dhigno wax cabsi cabsiyaho balaayo ka dhacday.
Kow.
Qiyaas adiga, qiyaas fiiri.
Hadda
Qiyaas, hayla hadlin. Qiyaas lacagta ku dhacaysa meeqa waay? Qiyaas meeqa milyan baad qiyaasaysaa? Qiyaas, qiyaas.
Okay, waxaa ii sheegtaa, waa qiyaasaya, laakiin waxaa ii sheegtaa gameka Abgaali Mareexaan miya mise Hawiye Daarood waa horta?
Gameka runtiisa haddii laga hadlo waa Hawiye Daarood.
Okay, Hawiye Daarood hadday noqoto waa adag tahay baasha.
Gamekaani Daahir Calasowna waa ku jiraa, waa adag tahay. Qiyaas meeqaa laisla gaarayaa? Ana waxaan rabaa kaftan kaftanka inaan ka dhigo.
Ayay wallahi Baasha ayay hadda adi ku jirtid, adi haddaa ku jirtid, baasha waa adag tahay wallahi.
Haye, saadaali, meeqaa laisla gaarayaa? Meeqo scoorka, meeqaa laisla gaarayaa?
Haddaa qiyaasa gamekan waxaa laisla aadayaa 10 milyan waa laisla aadaya iyo ka badan.
Waa ku dhaaranaa, waa ku dhaaranaa. One side ayaa ogahay, haddii 25 milyan ka yar ay ku dhacdo boqoradda styleka, wallaahi oo bilaahi oo talaac ciwaankayga waa xiraa.
Ayay waa sheegtee, Daaroodka 25 milyan ka badan ama keena, 30 ama keenaan.
Ha keensadaano, ha keensadaano, waa laandheernimo.
Waa waree wayo way.
Xilfaha laysu qaadaa.
Wallaahi gameka
Dagaal baa dhacaya, fiiri, dagaal baa dhacaya. Waxa dhacaya waa dagaal, so nagalama day weynin.
Gamekii oo Salma Cawid iyo walax walax camal miya?
Fiiri, kaas Abgaalo, Abgaal inaa lagu hagraday eed, waa la hagraday. Ani waxaan leeyahay keliya halkaan baaqan ka diraa Amoore iyo Cabdullaahi Yare iyo dhalinyada Abgaal. Waxaan leeyahay gabadha oo maskiinadda ah gamekeeda khilaaf ha gelinina, waxa dhexdiinna iska ilooba, ha la soo wada baxo sidii lagu ballamay, aan ka dhabayno. Annaga haddaan nahay Habar Gidir iyo haddaan nahay Murursado iyo Xawaadle, khilaaf dhexdeenna kama jiro. Waxaan ku midaysannahay in balaayo ay dhacdo. Beesha Sacad aan ka dhashay keliya 10 milyan.
Mago Saaxiibtay Ramlo ayay aniga mago saaxiibtay Ramlana waa wataaye, gabadha kalena waa wataa, war baa jiro.
Halkaas ayay markaa xaaladdu iminka isla sii maraysaa. Waxbaa laga qaban karayninba. Ninkii odaga ahaa maxkamaddii aa ku taqaaneen waa soo dhardhigtay. Markaan wuxuu leeyahayba, war inagoo Hawiye ah oo aan ognahay saameynteena, oo aan ognahay siyaasadda meeshaan ka gaarnay, oo aan ognahay ganacsiga meeshaan ka gaarnay, oo aan ognahay baraha bulshada meeshaan ka joogno, oo aan ognahay xasaanadaan leenahay, Daarood kabteena ma gashan karayaan, noomana dhawaa karayaan, namana haweysan karayaan, namana fiirin karayaan. Caqligooda, iimaankoodana wax walba waa ogyahay, laakiin Gamekan ayaa haatan laisku baranayaa, gamekan ayaa laisku baranayaa. Xasaanadeenana markaan banaanka ayaa si toosa u keenaynaa, haddaan marka hore Daarood ka qari jirnay, ayuu leeyahay. Waa kaasaa oo haatan Zuluzina weydiinayaba habeenka gabadha meeqaa lagu dhufan karayaaba, gabadha meeqaa lagu dhufan karayaaba. Luzina ee leedahayba qiyaasaan 10 milyan maya, ayuu yidhi, 25 milyan ayaa lagu dhufanayaa. Haddii lagu dhufo waayana barteeda TikToka ayaan iska tirayaa, barteeda sidaa ayaan u tirayaa. Ninka odayga ayaaba taaganba, oday Daahir. Markaa sidaa ujeedaan, saaxiib yaal, marka waa kaasaa dhaaranaya xaaladan kuxunta, waa kaa dhaaranaya xaalada kuxunta, islamarkaana sheegayaba habeenkaa inay tahay big game ay tahay, habeenkaa big game ay tahay, loona kala hari doonin, loona kala hari doonin. Hawiin meel walba joogaana ee mudantahay ina habeenkaa soo baxaan, kii libax diri karaya, kii shimbir ka diri karaya, kii shaashada garaaci karaya, in halka habeenkaa laiskugu maado, la gurmado, dhiigna laba shubo ayuuna iminka ka dhawaajinaya. Sida iminka ad aragtaan uuna ka dhawaajinayay gabadha iyada ahaydna waa taas ayadan rajo xumo muujinaysa oo sheegaysaba in laba mid lasoo galo, islamarkaana in la qatalin ayna yeelin, sidoo kalena ayna yeelin in sidoo kalena loo kala dhuuntina ay yeelin ee haatan afka furanaysa. Dhanka kalena gameka waxaa sii kululeyay, sida iminka muuqaalka ku arkaysayna, gabadhii Ramlo ayaa sii kululaysoo sheegaysa haddii one game laga badiyo ee daab sidaas u faariqays, nooc walbaa ku kacay. Xaaladdu waa adagta, waa laisku dhaaranayaa. Daqiiqad daqiiqada ka dambeysana gameka waa soo dhawaanayaa, afkana waa la wada furanayaa, Daaradu hawiina waa isku muuqan karayaan. Dhanka kale Mareexaan iyo Abgaal leh laaxinka artusaar. Xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. Habeenka Lusinana Daara Calisoona iminka wuxuu keena wax kale maahane, wuxuu doonayaa in iyaduna at least dhiigay muujiso, 10 libaax iyo 10 diyaarad waxay diri karaysaba ee habeenkaa dirto, sidoo kalena akoonkeeda soo farqdo, maadaama lagu tiriyo gabadhan dadka ugu xasaanad weyn barta TikToka, isla markaasna libaaxyada, diyaaradaha, shimbiraha iyo waxaasi aynan waxbu arkin. Habeenka iyadana sidaas ayaa loogu wacay oo iminkana kulanka loogu sii sheegayaa. Habeenkaa, saaxiibaal, waa adag yahay. Boqorada styleka vs Ramlo, kulankaas waa adag yahay. Waa kaasa laisku habaraa wacanayo kulanka ka horna wixii lasii diri lahayna iminka lasii ballan qaadayo. Daawade, adiguna maxaa kuu muuqan karaya? Xaaladdu halkay ku dambeyn karaysaa? Yaana guuleysan karaya? Odaydaar Calisoona habeenkaa ma la ceebeyn doonaa? TikTokiisa ma tiri doonaa? Mise warkiisa waa shimbiriyo heesa? Aragti waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.